Ani hadda ka wasaarad ahaan, wasaaradda gaashaandhigga, inta badan waxaan arkaa tababarada markii la diraayo waxay u badan yihiin luqadda Carabiga. Qof aada uga hadli yaqaano waa in la helaa. Marka waxaan rajeynayaa halkaanaanba ka helna meeshii Carabigii aadka ugu fiicneed, haddii Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale dalka iyo dadkaba waxay u baahan yihiin qalbi ahaan in loo dhiso, amni ahaan maaragtay looga mahadceliyey hay-adihii ka shaqeeyey, haddii ahaan lahayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska iyo nabad sugiddaba. Sidoo kale waxaan kaalin lama ilaawaan ah ka qaatay amniga dalka iyo horumarkiisa ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa kaalin muhiim ah ka qaatay dhalinyaradiina soo kacaysa hadda, oo aan aniguba ka mid ahay dadkii waxbartay, fikradooda iyo maskaxdooda iyo waxa ay barteenba dalka inay uga shaqeeyaan go'aansaday. Haddii intaas oo aan isku dheela tirin la helinna, way adkaan lahayd in dalku sida hadda uu yahay iyo halka uu ku taamayaba uu aado. Waxaa arkaysaa, waxaa la arki jiray awal guryaha villa u weynaa jiray, haddana waxaa aragtaan waxa dabaqyo iyo maraayado socdo waa injineero dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo ka baxay jaamacadahan. Waxaan aragnaa mararka qaar cyber security-ga iyo IT-ga iyo dadka bartay waa dhalinyaro Soomaaliyeed waaye. Ilaahay amarkiis markii la gaaro qaybtii tacliinta iyo waxbarashada iyo uga faa'iideynteeda, dalka dibaddiisa ogama baahano. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala adinkana aqoontiin inaad kordhin doontaan, dalka iyo dadkana aa ugu adeegi doontaan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.